Waqooyi Bari oo soo kordhay Xasan buu la socdaa. Haa, sax, Tog Dheer buu soo qoray. Haa, wiilkaas waa baabsan tahay Tog Dheer. Haa, degmaan Tog Dheer leena, waa run. Cayn gobolka. Marka halkaasa horta bahashu maraysaa, karkar weyn baa jira. Doorashadii Xasan Sheekh markaan qofkaynu wadano aynu ka soo qaadno xilligii Farmaajo iyo Xasan Sheekh hore, laba nin oo jifideeda fadhiyey waad ogey doorashada 49kii qof ee isharaa, 39kii qof. Reer Somaliland gabadhii Fuusiyaa fadhiday, waa loogaa. Ninkii loo oran jiray il Cabdixaashi wiilkiisii Maxamed Cabdiraxmaan Cabdixaashi baan miya Cabdiqaadir wax la yidhaha ma aqaan, aqoon-yahanka ahaa. Yarkii xildhibaanka ahaa ee hayaagii muxuu ahaa Jamaal wuu fadhiyey.
Jawaabna
Haddii, ha marka qof dee doorasho qof baashi gurubeysi bay tegaysaa, qof keligii isa sharaxaa wax weyn ma soo kordhinayo. Baashina tiiman bay u dilaacday. Anigu waxaan qabaa siyaasadeenu maanta, maadaama mu'akid nahay, inaynu baydhbaydhno ma wacnaa. Gruubka aynu siyaasadda ku midownay ee maanta rajiimka haya, maxaan ku sheegay, dowlad goboleedkii inala ansixiyey. Anigu meesha in siyaasaddu inaga jirto sida xaqiiqda ah baan qabaa waa maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Xasanow, adigu ma dowladdaad aaminsan tahay mise siyaasadda dhexe baa ku dhex jirta? Su-aasha iga jawaab gareed adabaad.
Wixii eeg ay waa laba qodob.
Dowladda Ha, maya, anigu waxaan rabaa inaan
Waqooyi Bari ahaantiina eeg markaan eeg cid siyaasad kule eeg.
inaa dhegeyso waqooyi bari Inaa maya, su-aasha iga jawaab. Waqooyi Bari wixii la dhistay ee today
Garaado, garaado, yaro suga, yaro suga labadiinaba. Qof baan fariin barta furaya.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya qofka bartaan soo jiiday oo hoos ku dhigayo, maxaa dadkiina loo xidhxidhaa oo dadka kale loo xidhxidhi waayo? Su-aashaas quraata ka jawaab, 100 bay kugu kacaysaa. Markaas nananana conis baa usoo doonatay, TikTok usoo doonatay, conisna TikTok kama helaysid baan ku iri. Ismaba siiyaan. Waxaa la yidhi aakhriya maxaygaasiba waa loo shaqaystaa xaafadii la yidhaahda. Markaas su-aasha meesha taa, anigu saaka waad cayda ku caayi maayo, markaas gobtuna ma caytanto. Markaas waxaan kuu sheegay yaa maxaa dhalinyartiina loo xidhxidhaa? Su-aashaas caawaan mowduuc ka dhigaya. Waxaan geynayaa qolka, maxay deenay, waxaan geynayaa qolalkaa waaweyn baan geynaya caawa haddii la yidhaahdo. Raggiina maxaa dadka maxaa loo xidhxidhaa ee dadka kale loo xidhi waaya? Kuwii calanka gubayey, kuwii baabuurta dhagaxaynayey, kuwii baabuurta jabinayey, maxaa loo xidhi waayey? Dhalinyarta yarar ee waxmana samayn maxaa loo xidhxidhaa? Xasan, su-aashaasi caawa barnaamijkaasaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa qolkaaba, qolkaasaan geynaynaa. Ciise shalatolo way burtariyeen, maanta way burtarinayeen, Saylac way ku burtariyeen calankii Somaliland. Weli inta lasoo qaado oo la gubay lama arag, caalamkao dhan baa loo geeyey. Inama yararo waxmana sameyn intii gobolkii Awdal laga ururiyey baa la xidhay. Calaamad su-aalkaasay noo taala, falanqadaasay noo taala. Falanqada waad fogeynaysin caawa, waad fogeynaysin. Aniga yara sug garaad, yara sug. Aniga waxaan ahay waxbaan nashqadeeyaa wiilow, hadda adigu hadashid anu islaanta wax nashqadaysaan ahay. Maxamed Cali waa raadin, 3 bilood baan raadinaya, waana soo helay, waa nashqadaynayaana bahash. Aniga waa nashqadeeyaa dadku sheekooyinkan qolalka looga sheekeeyo ee ninku qaadatay. Aniga qolkayga qof quraata hadduu dhageysanayo waa nashqadeeya, waa nii soo dhiibaa. Markaas qofka wax laga daba shanqa laga shaqeeyana. Markaas raggiina maxaa loo xidhaa ee marka la xidhana lacagta loogu soo daaya, lacagta islaanta guri howlaha fadhida ee xaydarada iyo goroyga inuu hooyad walaashaa makhaayad inay macarshidaa la iisoo sheegay ma ogtaa? Aniga Boorama dhexdeeda la iga shaqeeya. Walaashaa inaad makhaayad lahaan jirteen baa la sheegay, oo walaashaa ragga foorin jirtay, isku foorin jirtay marka koobka shaaxa dhigi jirtay. Markaas yaa macal hooyada macal aabaha baan garanaya. Markaas waxaan kuu sheegay islaantan islaan tagtay weeyaan. Ya gurigaagan kasoo qadaynayaan, gurigaagan kasoo qadaynaya. War guuleysta, hore u socdaan kugu yidhi. Markaas su-aasha meesha taal, Xasan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas bal isweydii: dadkii calanka gubay, weli calanka Somaliland la gubay oo international lagu gubay, wadanka dhexdiisa lagu dhex gubay, dadkii lama xidhxidhin, waxmana lama qaban. Dhalinyar magaalada Boorama iska joogtana caawa la xidhxidha oo waxmana samayn. Ku soco markaa, jiid bahasha bartaasay falanqad caawa bartaasay ku taala, qolkaasaad geynaysaa haddii ilaa idhaahdo. Hore u socda, waan iiga baxay.
Acuudu adkaat waa fogaat wallahi nini meel xun bay ka xidh inaad waayahay picturekan bedel soo saar dhibaatadii dhacda halkaa soo saar sii diran. Booramaa lagu xiray Siina daa, waa inaan 5 minutes sii daysa, markaasaan ruqaansan kara. War Xasanoo, soo maha garaad?
Ma ruqaansan, ruqaansa tan ruqaansi uma baahno. Qolka weyn baan geynaa, qolka nin weyn baan caawa geynaa falanqadaas. Waa isweydiinaya.
Aada Weynu keenana in adar marka maxaa ka dhacay?
Aniga waan dhigayaa maogta, waan dhigayaa, kabacdi waan ka tegayaa maogta. Markaas waxa qaldan weli.
Aada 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 sharaf.
Markaas hore inoo wad, Xasanow, soo waa soo noqon garaad, waa soo noqon.
Xasanow. Garaad, horta dib baynu isugu laabanaynaa. Horta garaad, labadanu wax yar baa isaga keendha. Marka garaad hore u soco, anaa hore u socdo. Oo horta garaad, anigu ma aqaanta saa ay taqaano social media, waxaan maranaya inaa follow ay ahaan. Garaad, anigu wallahi billahi taala waa garaadkayga garaad anigu cunsuri baan
Khaalidow, Khaalidow, waa ka yar maqnaado garaadland.
garaad iisoo gabagabay Iisoo gabagabay. Xaalad baa laygu furay nin xaaladeedu caawa meel kale ka furay, nin wax kale ku furan yihiin aada weyn. Ha, waa lagula hadlay aada weyn. Marka garaad xaaladaas
May, waaba idinka kacay xaniini markay qabsatay dhegtaba waa iska saaro banaankaan uga yarba haddaan soo noqdo.
maya nin meel xun bay ka xirtay way kula hadashay, bal su-aalay ka hadashay uga jawaab. Meel fog ka waxay kuu tiri intay hadlaysay ma dhegaysanayn.
Waa ka yar kacay markay qabsataan ka kaco, waxaan mooday qof hoos joog qof hoos jooga inay la hadlaysaa baan mooday.
Maye nin sii daanaad wallaahi bilaahi inaa taas waa laandheere laandheere dhalay wallaahi bilaahi inaadan u sheeg sii daanaad.
Niniyay.
Waxay taagan tahay shoolad kale in la kululayo caawa meel fog laga taago.
Ama nin weyn iyaan geynaynaaye, waa caadiye day. Niniyay, may maqashaa ugaasadda suldaamadu waa ka yar kacday meesha.
Adar ma maqlaysaa? Adar ma maqlaysaa?
Ah.
Adarow, anigu waxba ma diidanay, laakiin adarow
Horta falowga Xasan aar baa ii qoranay, waad helaysaaye, soo follow garaysaan kaagana u helo.
Adar Adar anigu adar firi adar horta
Lambarkaagana Yurubaa joogtaa, soo maaha?
Adar haaye, anigu mar horan kusoo nin nin qolkiisa Adar kugu soo follow gareeyey adar, follow adaa follow baaga ii soo celin, follow baa ii tahay adar
Lambarkana ii soo dhig luuqa amba Yurubaan kula joogaa. Maya, hadeer maya, fariin intaad follow tiraahdo fariin ii soo qoro, iga soo salaan.
Okay.
Halka aan kaa helay luuqa.
War dhamaaday adar, haddaan ku oranaya adar qaali, war dhamaaday adar qaali.
Iyo lambarkaba halka aan kaa helay, waa dadku waa inuu wada socde yaa la yidhaha.
Aada weyn aada adarow nini Nini caawa waa kaxsanta, Ilaahay qabaa ku dhartay ogaasata caawa meel xun bay ka xidhay.
Nini ma soo noqotay nini ugaasadii meeda aawi?
Waxay ku leedahay caawa meel fog hana la gaarsiiyo kulaha. Acuudu acuudu.
Suldaamada Suldaamada may maqashaa? In yar ii kaada hadda suldaamada nini ka yar maqan tahay aad iyo aad. May maqlaysaa?
Si fiican.
Tii siyaasad tii siyaasadda tii siyaasaddan kursii dhex gelayaa.
Xasanow.
Horta siyaasadda halkaasay guurguuraysaa. Inagu waqooyi bari ahaan maxaa inoo marti yaalla, maxaa inoo marti oolin? Weelaha waa inaynu isweydiino, moogtahay.
Okay.
Yaynu siyaasadda la jaalin garayn karaa? Yaa danteenu ku jirtaa? Innaga sanadka maanta ah subaxba ninbay subaxba awr baa dhaamiya. Danteenu waxay ku jirtaa innaga siyaasad meeshii ninkii ina saaciday qofaan abaal lahayn lama noqdo. Ra'iisul wasaarihii inoo yimi, madaxweynaha caleemisaarkeena imanaya. Siyaasaddaa danta qaran, dan qaran bay ku jirtaa siyaasaddeenu. Sanadka maamul goboleedkeena soo saaray hawsha halkaa ma garanaysaa? Siyaasaddu saaxiib joogta ah male, dan joogta ah bay leedahay, ma garat? Soo bax waayo dee maamul goboleedo aan in yar ikaad murigal Khaalidow, maamul goboleedo aan siyaasadaada mid walbaa gaar kuu sheeganaya hareeraha kaa xiga, kuwo kale oo afaara qabiil iyo awrku kacsi wax badan baynu ka soo daalay. Adiga siyaasadaada qabow la dhexgal, halkaa iska soo saar. Okay, soo qabso, kaa dhis, senataradaada ka meel marso, hawshaada halkaa ka dhiso. Okay, halkaa isi soo taag adoo bahalkiya. Sanadka dambana soo tartan markaad maamul goboleedkaaga qabsato. Aad u weyn halkaa weeye.
Aderow, horta anigu in aderow, anigu siyaasadda qaab aan u aqaan, qof kastana qaab buu u yaqaanaa. Qofna wuxuu soo bartay ee siyaasaddu qaabkay ku dhaqanto, qofna waa waxa lagaga hadlo social media. Anugu siyaasadaydu waxaan u aqaanaa dowlad inaan leeyahay, madaxweyne inaan leeyahay, ku-xigeen inaan leeyahay, Meesha rabaan ka imaado, anuu waqooyi bari ah. Waxaan taagnahay marka waan aaminsanahay dowladdaada waxay ii goyso inaan taageero, haddii ay qalad gashona inaan ka qabto. Hadda fiiri, laakiin meesha aan ka imi qofkii i weydiiya kaayibag cajir baan u shidaya, qolkaana ugu shidaya. Hadda fiiri, in aad meesha aan ka imi qofkii u baahan inuu i weydiiyo oo today taagan oo isii khaatumaana, yes, anna waanahay, laakiin waxaan u baahanahay Khaalid ahaan markaan tayda ka hadlo ama siyaasaddeeda maanta way guulaysatay. Haddaana inii qiraya laba doolo goboleed baa dhinacayga jooga, waa SNM iyo SDF. Waan qabtay, waana ciqaabay. Maxaan ku ciqaabay? Xabad lama dhicin wallahi. Koo waanu kala cibaadaysanay, maxaabiis baan ka hayaa. SLM maxaabiis baan ka hayaa, SDF-na siyaasad baan ku diray, qofna kama hayo. Qof farafuur lagu buufiyo, qof lasoo dhaweeyo, in la caayo unbay siyaasadooda ku saartay meeda SDF iyo Puntland. No February wiilkaasaan ahay marka meel maariyaalo marka hadda kahor waxaa laysay xeego loo xagtay halkana ku nabad galaan. Anuu dowlad baan leeyahay, waqooyi bari sida Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweyne waa inuu Cali Firdhiyaa la yidhaahdaa, ku-xigeenkiisa Cabshir Awaan baa la yidhaahdaa, baarlamaan baan leeyahay, wasiir baan leeyahay, military baan leeyahay, CID baan leeyahay, everybody waxaan leeyahay, everybody wax kasta. Nin wiilkii halkaa iman kara siyaasadda igula tartami kara hadday noqoto xataa fadlan, you welcome. Maxaa qolalka la isugu xiraya? Maxaa qolalka loo tegaya? Maxaa qolalka la isugu xiray? Maxaa loo leeyahay annagu laba wadaanu saaranaya Somaliland iyo SD?